Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa safar shaqo ku yimiday gobolka Gabiley, kuwaasi oo soo kormeeray mashaariicaha kala duwan ee ka socda Gabiley, qaarkoodna ay wakhti xaadirkani shaqaynayaan amaba laga howlgalo wakhti xaadirkani. Kormeerkaasi kala duwan kadib oo wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku iyo maamulka Gabileyba ay ka hadleen ujeeddada kormeerkani, ayaa mas-uuliyiintaasi oo warbaahinta kula hadashay tiyaatarka maktabadda qaranka ee Gabiley ayaa mas-uuliyiintii hadalka iska daba qaatay. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Gabiley. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo wafdigaad hogaaminayso safarkan aad ku timiday gobolka Gabiley si aad ugu kuur gasho mashruuca maamul daadejinta oo aalaaba aad samayso sanadkiiba hal mar, sidoo kalena aad ugu kuur gasho shaqooyinka ay hayaan dowladaha hoose ee dalka ee uu ka socdo mashruuca maamul daadejintu. Magaalada Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka mashruuca JPLG uu ka bilaabmay 2014-kii, khaasatan LDF-ka. Mashruuca maamul daadejinta qaybta waxbarashada 2017 baanu bilownay. Sidoo kale mashruuca maamul daadejinta qaybta caafimaadkana waxaynu bilownay 2018. Sideedaba marka laga yimaado safarka goobaha kala duwan oo tusaale uun ah mashaariicda socda oo aynu meelaha qaar caafimaadka ka booqannay innagoo aan badankooga wakhti u helin.
Waxaan ku faraxsanahay inaan joogno ama kormeerkeedii aan ku kormeeraynay dowladaha hoose ee uu ka socdo mashruucani wadaagayaasha dowladaha hoose ama la dhahdo JPLG la dhahdo, inaan maanta Gabiley joogno oo degmooyinka ah ugu qiimaha badan leh.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.